Waxa su'aala, xillimaa la akhrinaya? Waxa su'aala, intee laga akhrinaya? Waxaynu ogsoonnay qof waliba oo Qur-aanka la saaxiibi inuu wardi cayiman leeyihi. Hadduu Nebigu sal alay wasalam tilmaamay sida xadiiskan ku sugan oo kale, waa weji ka mida wejiyada sunnada nebigu ay wax inoogu jidayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Daaci TV iyo barnaamij kooban oo aanu kaga hadli doono barnaamij maalmihii u dambeeyey magaalada Hargeysa ka dhacayay oo loo bixiyey Xulka Xufaadda. Barnaamijkaas oo dadka qaarkoodna ay taageerayeen, dadka qaarkoodna ay dhaliilayeen, ayaanu bal ka eegi doonaa waxa ay diintu ka qabto iyo sidoo kale bal xilligii nebiga inuu dhacay barnaamij noocan oo kale ah, iyo sidoo kale bal dadkii dhaliilayay waxyaabihii ay ka yidhaahdeen. Sidoo kale barnaamijkeena waxa uu ku wanaagsan yahay ee bulshada ugu tarayo. Waxaa noogu martiyay barnaamijka Sheekh Cabdifataax Axmed Ismaaciil, Sheekh Cabdifataax Rabasaawi. Sheekh Cabdifataax, soo dhowow marka hore barnaamijka iyo TV-gaba.
Cabdiraxmaan, waa dhowahay, waanaan soo dhoweynayaa adiga iyo bahdaada Daaci TV.
Maasha Allah. Waaye sheekhaygii, maalmihii u dambeeyey magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay barnaamij loo bixiyey Xulka Xufaadda. Barnaamijkaasoo lasugu keenay 1000 ku dhowaad dumara oo 500 oo macalimiina iyo 500 oo gabdho iyaguna qur-aanka akhrinaya ah, iyo intaasoo kale, intaas in leegoo kale oo wiila leh. Barnaamijkaas marka aynu dhinaca diinta u bandhigno, diinta maxaa ka qabtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. In kulan gaara loo sameeyo maalin qur-aan akhrisa waa arrin wanaagsan asal ahaan oo shareecada ku leh daliil. Waxaanaynu si kooban u tilmaami doonaa xadiidka fi Saxiixi Muslim ku sugan min xadiidi Abi Hurayra. Nabigu sala Allahu alayh wasalam waxa uu leeyahay: wama ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illah yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu baynahum ilaa nazalat calayhim asakiina wagashiyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum Allahu fi man cindah. Nabigu sal ly slam xadiiskaa waxa uu ku tilmaamayaa dad kuma kulmaan guri guryaha Ilaahay ka mida ayagoo kitaabka Ilaahay subxaana watacaala akhriyaya, dhexdoodana mudaarasaynaya ama iska dhegaysanaya ama subcinaya ama wada akhrinaya, intuba way soo gelaysaa mudaarasada, ama tafsiirkiisi iyo barashadiisi iyo tacliintiisi intuba way soo gelaysaa. Hadday saasi dhacdo, dadkaasi waxay leeyihiin fadli. Fadligaasaa xadiisku tilmaamay way ka mid tahay Ilaahay subxaana watacaala inuu kusoo dejinayo deganaansho, naxariistu ay daboolayso, malaa'igtu ay ilaalinayso, Ilaahayna uu ammaanayo oo waxa weeyaan uu xusayo. Xadiidka waxa uu asal u yahay ama uu ku cad yahay kulan gaara in loo samayn karo, gaar ahaan Qur'aanka iyo akhriskiisa. Arrinta ku saabsan xilli maa laga dhigayaa, xadiidku muu sheegin xilli hebel ka dhiga, si gaara uma odhan. Inta jeere la soo celcelinayana muu xadidin. Hase yeeshee xilli kasta oo laga dhigo iyo wakhti kastoo loo asteeyo, ujeeddada xadiiskaasi tilmaamayo oo ah Qur-aanka iyo akhriskiisa way bannaan tahay, waana arrin xadiiskaa hoos imanaysa maalin kastoo loo asteeya. Xadiiskaasunbay hoos imanaysaa. Waana arrintani arrin dadkii hore salafku ridwaanullaahi calayhim ay samayn jireen, inay ijtimaacaad noocan oo kale ah, bidaad yaanay noqoninba qaabkan dee casriga ee qalabka iyo aalaadka casriga la haysto, laakiin kulan gaar ah waa dhici jirtay oo Qur-aanka waxa weeyaan lagu akhriyo, aimadu siday tilmaamaan. Horta mid baan yar saxayaa, baaraka Allahu fiikum. Shareecadeennu ama masaadirta shareecada aynu ka qaadanno qaabo badan bay shareecadu u timaadaa ama waxay inoogu bayaamisaa. Nebigu sal alay wasalam ama sunnada nebiga caleyhi salaatu wasalaam marka la joogo, hababka waxay inoogu sharciyeysay sunnada nebigu waxaa ka mid a qowl, inuu nebigu sal alay wasalam shay tilmaamo oo uu ku hadlo. Uma baahna markuu nebigu shayga tilmaamo in la isweydiiyo nebigu ma sameeyey mise ma samayn. Su-aashaas meesha ma taallo. Hadduu nebigu sal alay wasalam tilmaamay sida xadiiskan ku sugan oo kale, Waa weji ka mida wejiyada sunnada nebigu ay wax inoogu jidayso. Samayntiyo ficilku ama ficlu nabiy sal alay wasalam waa weji ka mida wejiyada diintu wax inoogu jidayso ama sunnada nebigu wax inoogu jidayso, laakiin maaha qodobka keliya ee tilmaama arrintaasi inay sharci tahay. Walidaalika inta ogaalkayga iyo intan ka ogahay, nebigu sal alla alay wasalam kulan sidan oo kale ah oo hay-adan iyo qaabkan leh inuu sidiisa u qabtay, werinta lasoo wariyay anigu kuma dul istaagin, laakiin qaar u dhow dhow sida mathalan oo kale qur-aankii uu dadka barayay, saxaabadiisoo meel isugu timi uu ku akhriyayey, dee waa adilo laga weheshan karo. Laakiin si gaaraba dee nebigu sal alay wasalam samaynta marka laga yimaada qowl ahaan buu ugu cabiray ijtimaaca in qur-aanka kulan loo samayn karo, fadlina ay leedahay, xadiiskaana tilmaamay.
Waay Sheekh Aftax, in sanadkii maalin go-an loo qoondeeyo oo deetana maalintaas qaabkaa la sameeyo oo maalintaa la khatimo oo waxa weeyaan dumarkiina qayb isugu yimaadaan ama meel isugu yimaadaan, raggina meel isugu yimaadaan, taasoo kale sheekh miyaan diinta maxay ka qabtaa?
Sidaynu soo tilmaanay Cabdiraxmaan, oo xadiisku wuxuu tilmaamayaa oo uu sheegayaa in fadli gaari ku soo arooray kulan in loo sameeyo qur-aanka lagu akhrinayo. Waxaynu iska fahmaynaa marka la ogolaaday sharcigii inoo tilmaamay kulan in la sameeyo, kulankaasi horta time buu yeelanaya, wakti ama joogto ha noqda ama yaanu noqon. Kulankaasi kayfiyad iyo qaab buu muujin karaa, uu yeelan karaa. Xadiidku intaa midnaba muu xadidin. Kol haddii aanu xadidin oonu odhan kayfiyaddu waa sidaa, waktiga la qabanaya la kulmayana waa xilligaa, waxay ka dhigan tahay arrin farsamo ahaan laynoo daayay oo qofka iyo haleelkiisa iyo fursadiisa ku xidhan oo u furan, xadiidkana aan ka maqnayn. Kayfiyad kastoo markaa loo sameeyo shareecada khilaafsanayn, muddo kasta oo loo xadido oon shareecada si gaara u khilaafsanayn, way bannaan tahay. Waxaanan tambiihinayaa, waxaa dhici karta markaan leeyahay shareecada aanay khilaafsanayn in qofku qaab gaara oo shareecada khilaafsan uu sameeyo. Waxaa ka mid ah qaabka gaarka ee shareecada khilaafsan in maalinka loo asteeyo hab idaariya iyo maamul ahaan iyo farsamo ahaan aanay astayntu ku salaysnayne, ay ku salaysnaato hab in maalinkaa fadli gaara laga aaminsanyay ama maalinkaa sideed loogu cibaadaysanayo. Hadday taasi jirto, ictiqaadka noocaasiya ama fadliga noocaasiya daliil looma hayo inaad aaminto maalinkan gaarka ee laga dhigay inuu fadli gaara uu leeyahay oo maalinka kale aan loo guuri karin, maalinka ka horeeya kaga dambeeya aan loo guuri karin, oo loo arkay yoomkan inuu fadli gaar iyo qiimo gaara leeyahay. Haddii sidaa arrintu ay tahay, arrin maamul iyo farsamo aanay ahayn, ictiqaadka faasidka ah ee ku dheehan daraaddeed ma bannaana. Laakiin haddii arrin farsamo uun ay tahay, wax dhiba male. Waxaanan Cabdiraxmaan kugu baraarujinaya qodobka noocaasi maaha barnaamijkan oo keliya, dhinacyo badanoo aynu ogoloon su'aale layska weydiinoo taxdiidku ka yimaadaa jira. Tusaale ahaan oo kale, qofku inuu qur'aanka akhristo oo uu qofku yeesho qur'aan akhris, shareecadu way nafartay. Waxa su'aala, xillimaa la akhrinaya? Waxa su'aala, intee laga akhrinaya? Waxaynu ogsoonnay qof waliba oo qur-aanka la saaxiibi inuu wardi cayiman leeyihi. Jus baan akhriyaabuu qofku odhanaya, laba jus baan akhriyaabuu qofku odhanaya. Qof wuxuu leeyahay anigu xilligan qur-aanka akhriya waa subaxa, waxaan akhriyaa xilligan. Qof waliba haleelkiisa iyo waktigiisuu ku saleeyey, cibaado gaara kama aaminsana. Haddaynu nidhaahno qofka noocaasiyo maxaa u daliilaa inaad subaxa adigu qur-aanka akhrido ama inaad jus ka dhigato, inaad bishii waxa weeyaan 10 cisho, waxaan leeyahay aad ku dhamayso 11 cisho intaanaad ku dhamayso, ma nas gaaraa ku soo arooray? Nas gaaroo sheegay intaa ku dhammeeya ma jiro, xilligaa akhriyana ma jiro, laakiin naskii guud ee tilmaamay qur-aanka in la akhriyo ayuu qofkani ka amar qaatay oo uu ku dhaqmay. Timekuna waa arrin sharcigu u ballaadhiyo u furay oo loo ogolaaday wakhti kasta inuu la yimaado, laakiin ictiqaad faasidun baa laga ilaalinaya.
Waxay leeyihiin Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka 3 cisho wax ka yar Qur-aanka ku dhameeya muu fahmin Qur-aanka oo kale. Marka arrintaasoo kale miyaanay dembi noqonayn in maalin keliya Qur-aanka lagu soo koobo?
Waa sidaad sheegtay, arrinta noocaasiya way jirtaa. Min xadiidi Cabdillahi bni Camr bn Alcaas baan rajeynaya inuu ahaa. Tirmidi, Abu Daawud iyo keyrkiiba waa warinayaan, waana xadiis saxiixa. Nabigu sal ly slam wuxuu tilmaamay: laa yafqahu man qara'ahu fi aqali min halaatin, yacni ma fahmo oo tadaburkii iyo ufiirfiirsigii Qur-aanka ma helo qofka 3 maalmood wax ka yar Qur-aanka ku akhriya. Xadiiskaasi waa jiraa, waana xadiis saxiixa. Sheekh Naasir Addiin Alalbani raxmatullahi caleyhi uu saxiixiyo iyo aimo kaleba. Arrintaa xadiiskaasi tilmaamayo ma laga qaadanayaa inay xaaraan tahay in 3 maalmood wax ka yar Qur-aanka lagu dhammeeyo? Arrintaasi waa maya. Xadiisku waxa uu ka hadlay uun Qur-aanka tadabburkiisii loo baahnaa inaanu qofku helahayn ayuunbuu xadiisku ka hadlay, laakiin in la akhriyi karo iyo inaan la akhriyi karin nahyiga xadiidka, xadiisku wuxuu diidaya kuma cadda arrintaas. Qadiyadaasina culimmadu raxmatullaahi calayhim markay xadiiska sharaxayaan laba xaaladood bay ka soo reebaan oo yidhaahdaan xadiidka ma soo hoosgelayso oo Qur-aanka waa lagu akhriyi karaa intaa in ka yar. Waxaa ka mid a marka aanay arrintani ahayn arrin joogto ah oo maalin walba haddii uu Qur-aanka qofku in 3 maalmood wax ka yar uu ku dhammaynayo, taasaa xadiisku ka hadlaya, laakiin kama hadlayo arrin marmar imanaysa oo aan joogto ahayn sida arrintan sanadlaha oo kale. Sidoo kale waxaa laga soo reebaa wakhtiyada fadliga gaarka iyo qiimaha gaarkaa leh ama makaanada iyo goobaha fadliga iyo qiimaha gaarkaa leh ee qofku mar uu fursad u helay inuu ku cibaadaysto oo uga faa'iideeyo akhriska Qur-aanku badiyo. Arrinta noocaasiya way ka soo reebaan culimmadu raxmatullaahi calayhim, Ibnu Rajab iyo rag badan oo culimo oo kale. Waxaan weliba Ibnu Rajab tilmaamaan raxmatullaahi calayhi arrintaasi inay culimo badan qabeen, sida Imaamu Axmed oo kale, sida Isxaaq ibnu Rahwiy oo kale. Waana dhaqankii salafka ridwaanullaahi calayhim. Markaad eegto sida ku dhow dhow, waxaad arkaysaa a'imo badan oo a'imatu salafa oo Qur-aanka intaa in ka yar ku dhammaynayay oo saxaaba ku jiraan, oo uu ka mid yahay Cuthmaan ibni Cafaan, oo uu ka mid yahay Tamiim ibni Aws Addaari, Saciid ibnu Jubayr oo taabiciintii ka mid a, aimo kaloo aimadii islaamkii waaweyneed sida Imaam Shaafici oo kale. Waxaa la tilmaamaa oo mutawaatira in uu Qur-aanka ku akhriyi jiray bisha Ramadaan markay tahay 60 jeer uu khatimi jiray, oo macnaheedu ka dhigan tahay maalinkii 24kii saac inuu laba jeer dhammayn jiray Qur-aanka. Abu Xaniif oo kale sidaa waa laga sheegaa. Marka aimada salafkee faraha badan markaynu aragno oo Qur-aankii ku khatimiyay intaa in ka yar, aimadina ay noo sheegeen in xaalado gaara laga soo reebayo, waxa aynu ka qaadanaynaa xadiisku inaanu wada koobsanayn xaalad kasta.